Ammaanka magaalo madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb ayaa saaka aad loo adkeeyey, iyadoo maanta la filayo in ay halkaas ka dhacdo doorasho. Doorashadan maanta dhacaysa ayaa horey u baaqatay, iyadoo doorashadan maanta la filayo in ay ka dhacdo Dhuusamareeb aysan ka qaybgalaynin qaar ka mid ah musharaxiintii u baratamaysay tartanka madaxtinimada maamulka Galmudug iyo weliba Ahlu Sunna Waljamaaca iyagu ku sugan Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey doorashadaas iyo xaalka sida uu yahay, Maxamed Cabdi Xasan Iidle, waryahayga oo ku sugan halkaas, Ibraahim Mayow ayaa qadka telefoonka kula hadlay.
Ibrahim, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa la filayaa, sida qorshuu yahay, in ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug garabka dowladda taabacsan. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb aad ayaa loo adkeeyey. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu arkayaa iyagoo gaaf wareegaya magaalada gudaheeda, iyo sidoo kalena warar aan helnay ay xaqiijinayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Midooda Africa AMISOM ay la wareegeen ammaanka xarunta la filaya in doorashadu ay ka dhacdo, shir kale oo baarlamaanka maamulka Galmudug ay ku shiraan. Guddiga doorashada xubno ka tirsan oo hadlay waxa ay sheegeen in doorashadu ay dhacayso oo wax isbeddel aysan jirin. Wararkii ugu dambeeyena waxa ay xaqiijinayaan in ololaha diyaargarowga ugu dambeeyey ee doorashada iyo musharaxiinta magaalada laga dareemayo oo ay ka soconayaan, gaar ahaan hooyga musharaxiintu ay magaalada Muqdisho waa magaalada Dhuusamareeb ay ka degan yihiin. Jawiga guud ee magaaladana waa uu degan yahay, dadku aad bay u hadalhayaan doorashadan la filayo in dhacdo iyo waxa ay kaga duwanaanayso doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb horaan oo lagu doortay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo garabka Ahlusunna Galmudug ay u doorteen inuu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug, sida ay yidhaahdeen. Xaaladda guud ee magaaladu waa sida.
Waayahay Iilow, ugu dambeyn haddaan ku weydiiyo, maxay ku dambeysay khilaafkii dowladda dhexe iyo musharaxiin kale u dhexeysa ku aadan in aysan ka qaybgelaynin Kamaal Guutaare iyo Cabdiraxmaan Nuduwa ay ka mid ahaayeen? Arrintaa ma la xaliyay weli mise weli sidee u taagantaha?
Xiriirahan la sameynay waxay noo xaqiijiyeen in doorashadaas iyagu aysan ka qayb galaynin, islamarkaana waxba aan laga qabanin tabashooyin horay ay u qabeen iyo baaqiyo kala duwan ay jeediyeen, siday hadal ku yidhaahdeen. Musharaxiintaas kama ay qayb gelayaan oo kumana aysan jirin horaan xubnihii laga dhegaystay khudbadahooda aadanaa waxqabadkooda haddii Galmudug ay ku guulaysaan oo baarlamaanka laga horjeediyey isbuucii hore.
Waryahayga Maxamed Cabdi Xasan Iidleh oo ku sugan Dhuusamareeb ayuu kaasi ahaa. Isla wararkaas ayaan ku jirnaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna oo isaguna dhankiisu sheegay in haddii ay maanta ka dhacdo doorasho magaalada Dhuusamareeb wixii dhib ah dhaco mas'uuliyaddeeda dowladdu qaadayso. Waxaa wararkaas isku soo ururiyey waryahayga Xuseen Washington.
Madaxweynaha Galmudug garabka culamada Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu ka hadlay doorashada maanta la filay inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, taas oo ay taageersan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Sheekh Shaakir oo ku qornaa luuqadda Ingiriishka ayaa waxa uu ku sheegay in war qoraal ah oo ka soo baxay Sheekh Shaakir oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska ayaa waxa uu ku sheegay in luuqad waa in ay nasiib darro tahay in doorashada federaalka waa dowladda federaalka taageersan tahay ee maanta ka dhaceysa magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu tilmaamay in doorashadaas ay iska indhatirayso dowladda waa doorashadii maalmo ka hor ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee Ahlusunna isaga ugu doorteen madaxweyne. Sheekh Shaakir ayaa waxa uu sheegay in dowladda haatan ay qorsheynayso tallaabo uu dagaal ku dhici karo, islamarkaana waxa uu tilmaamay in wixii khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeed ee ka dhasha ay mas'uuliyaddeeda qaadayso dowladda Soomaaliya. Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale waxa uu beesha caalamka ka dalbaday in ay soo farageliso doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo maanta la filayo in ay ka dhacdo Dhuusamareeb, taas oo uu tilmaamay in ay taageersan tahay dowladda federaalka. Dhinaca kale, Sheekh Shaakir ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda federaalka iska indhatirayso doorashada la filayo inay ka dhacdo saacadaha soo socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa maanta waxaa lagu wadaa in ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug, iyadoona La filayo in saacadaha soo socda ay si rasmi ah uga bilaabato halkaas, waxaana amniga magaalada Dhuusamareeb maanta uu yahay mid si weyn loo adkeeyey.
Aad baad u mahadsan tahay Xuseen Washington. Weli waxaad la socotaan idaacadda Dalsan, warka subaxnimo ayaad maqlaysaan. Arrimaha Galmudug ayaan ku jirnaa. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isaguna sheegay in uu la heshiinayo Ahlu Sunna Waljamaaca, isagoona dhinaca kale fariin hanjabaad ah u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ibraahim Mayow ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Madaxweynaha waqtiga seedlaaday ee Galmudugga Axmed Ducaale Geelle Xaaf kuna sugan magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xalay la hadlayay xildhibaanada Baarlamaanka Galmudug garabka isaga taabacsan ee ku sugan magaalada Gaalkacyo waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhibaatooyin kala duwan ay u horseedayso deegaanada gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Waxa uu sheegay in Ahlu Sunna markii hore iyagu ay heshiiyeen islamarkaana hadda ay la heshiin doonaan. Waxa uu sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay in ay ka baxdo deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan u baahannahay inay faraha nooga qaadaan gobolkayaga. Annaga iyo Ahlusunna Waljamaaca annagaa heshiinay, annagaa shalay isku tagnay, berrina annagaa isku tagayn. Odayaasheedii, ikhyaartayeedii, dhallinyaradeedii, baarlamaankaygii, wasiiradeedii kulli waa joognaa. Annagaa heshiinayna, annagaa isku tegayna, annagaa waxayaga samaysanayna. Allabada duba leeyahay faraha naga qaaday. Waxay doortaan oo caawa anaale anaale la yidhahdaa ma jirto. Hore bay u dhacday. Nimanka xildhibaanada ee sanitarada ah hadda dhooban Dhuusamareeb waa kuwii Cadaaday inta yimid boobay kuraasta in badanoo ka midi. Haddana waxay rabaan inay kuraasta soo socoto 2021-ka boobaan. Warmaba gaaraysaan adinkii madaxdiinnuba haddii aynaan nidaamka ilaalin iyo sharciga. Ummaddu waa idinka hor imaanaysaa, waa laydinku kacahayaa. Xamar ayaa maanta inta aad ogtihiin waxa ka jira, asagaa kacsan. Xamar baynaan ka badbaadayn haddaynaan gobollada ka badbaadayn. Haddaad gobollada ka badbaadaan, Xamar baynaan wallaahi ka badbaadayn. Mana shaqaynayso sida ay ku socdaan, wax shaqaynaya maaha.
Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugga oo waqtigiisa idlaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud la filayo inay ka dhacdo doorashada hogaanka Galmudug ee dowladda Soomaaliya ay taageerayso. Waxaana sidoo kale maamulka Galmudug arrintiisu weli uu yahay mid khilaaf ka taagan. Musharaxiinta qaar ayaa weli diidan in doorashadaasi ay ka qayb galaan, iyadoona madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu xilligan sheegayo inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulkaasi.
Mahadsanid. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda dalka Soomaaliya ayaa sheegtay in uusan jirin heshiis shaqo iyo weliba mid howlgelin oo wasaaradda kala dhexeeya cisbitaalka Yeldameeri oo ku yaala Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in hay-addaas shaqada ay ka wado cisbitaalka Yeldameeri iyo howlaha caafimaad ee kale ah waa iyo howlaha caafimaad ee kale ay yihiin howlo baalmarsan sharciga iyo qawaamiinta dalka u degsan. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in dadka u bareera jebinta sharciga u yaala dalka laga qaadi doono tallaabo deg deg ah oo sharciga waafaqsan. Cisbitaalka Yardameeri oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa gacanta ku haya hay-adda Turkiga, waxaana cisbitaalkaas ka howlgala dhakhaatiir ajnabi ah oo u dhashay dalka Turkiga. Gudoomiyaha golaha guurtida Somalilan ayaa beeniyey in khilaaf kala dhexeeya madaxweynaha dartiis uu isku casilayo. Gudoomiyaha golaha guurtida Somalilan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somalilan ayaa sheegay in uusan haatan jirin wax khilaaf ah oo kala dhexeeya madaxweynaha maamulkaas Muuse Biixi Cabdi.
Nimankiinan war fidiyayaashu, dee warka anigu idinkunbaa idinka maqlaaya iyo jaraa'idkiina. Anigu anigan dee kursigii fadhiya ee idinkaa iga kicinaya. Waar warka anigu maahay warkaa niman golayaasha waan arkay oo dee aan isidhi warka idinka keenay. Madaxweynena inuu xogogaaliyaa filay. Markaa ciday arrintaa ila soo qaaday idinkuna idinka yimi, idinkuna idinku dambeeya ee noo jeeye.
Aniyo madaxweynuhu daanu isku xidhan iyo khudbadiisa may. Waxaan idin idhi nin humaydinaan ogeyn intaa in leeg warka inuu ku jiro oo laga maqlo doondoonay gumaydinaan ogeyn. Warwarkaasu idinku eegi sanuu beri hore idiin sheegay. Ee yidhi baalka waa la kala riixday. Dee ha yimaado ninkayga madaxweynuhu. Madaxweynuhu maxaa nuuree aan ku hayaa ama isagu igu haya? Midkaa yaro dhib uma arko wada joogga iyaga. Ilaahay mahadi baan.
Barnaamijka ay dadka isugu diraan fariimaha ee WhatsApp-ka ayaa ku shaqayn doonin malaayiin telefoon laga bilaabo 1da Febraayo. Teleefoonadan ay soo saaraan Android iyo iPhone ee ku shaqeeya barnaamijkan uu wakhtigiisu dhacay ayaan ku shaqayn doonin bartan ay leedahay shirkadda Facebook. WhatsApp ayaa sheegtay in tallaabadan ay lagama maarmaan noqoto si loo xaqiijiyo ammaanka dalka waa dadka bartaasi isticmaalaya. Barnaamijkan uu ku shaqeeyo WhatsApp-ka ayaa waxa uu meesha ka saarayaa barnaamijka qiimaha leh ee aan loo cusboonaysiinin ama lagu shubin telefoonada cusub.